Su-aasha ugu badan ee Soomaali Maxamed ee iska weydiisay kiiskii Sabriin wuxuu ahaa: war shaa Nofembar ee maanta 21-da ah maalinkay dhalanaysay ninkaan idinkugu sheegay reer Jabuuti waa talent baan idin idhi. 100% waxaan aaminsanahay waqti xaadirkii. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda isoo noqso. War shalay warniyo kaale, saraakiisha waxaa idin weydiinaa, aniga xataa maalin haddii dar alle wax iga qaldamaan inaan baraankeedu ku sameynaya ma aaminsanta. Shalay waxaa dhacday, inkastoo mataqaanaa bilow markii dambe aan ogaaday oo aan muuqaalka xiray, muuqaalkii aan diyaariyo aan edit gareeyey iyo muuqaalkii mataqaanaa kii originaalka ahaayo saa kan hadda u duubay oo kale ah, kii originaalka ahaayo aan edit gareysanayna gacanta igaga dhacday, waa soo dhigay. Anoo u malaynaya kii aan diyaariyo oo edit gareeyey inaan soo dhigay. Meeshii la idhihi lahaa commentiga, "War wasiir, maxaa baa soo khaldantay? Wasiir, muuqaalku waxbaa ka khaldan." Wasiir, baraankii aan ugu sameynoo saamiya waa kaa horeynaa igaada. War idinka haddii xataa dar alle wax iga qaldamaan, baraanki baa idinku samey. Marka muuqaalkii shalay cillad farsamay ahayd, kii aan diyaariyey ma ahayd, kii aan diyaarsanayn baa gacanta igaga soo dhacday. Marka waxaan go'aansaday in kii diyaarsanaa iyo kii kaleba inaan ka saaro oo aan dib maalin ku xigto maanta ah inaan dib muuqaalka si kale idinkugu soo duubo. Marka soo dhawaada, haddana waa ila socotaan umalaynaa cilad farsamay shalay ahayd. Waa yahay, haddii aan cusub tahay, fadlan jalku jalkaa kusoo dhow gacmo furan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabkii, mucjisooyinka badnaa, marna dhanka murugada, marna dhanka qosolka. Laygtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Commentiga su-aasha idin weydiinaya, marka su-aasha commentiga waa su-aasha Soomaali Maxamed oo dhan ay isweydiinayso. Bal commentiga noogu jilciya. Gabadhan waa kiiskii Sabriin, shalay waa kasoo hadlay, muuqaalka iga xumaaday. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Silac iyo saxriir macnaha even xataa dadka muuqaalahaas daawaday damage maskaxdooda ku reebay. Marka kiiskeeda shalay maxkamadda shal uu ahaa. Su-aasha laakiinse ummadda ka dhex guuxaysaa waxay tahay: war xarigaas saas u geegsan qof dumara ma xirxiri kartaa? Qof dumar ah ma xirxiri kartaa? Meeshaan gabadhan ciqaabtan waxa fulinayay amaysan keligeed ahayn, ami meeshaan lagu jiro oo gabadhan wax badan ay ogeed inay sheegtay la diidayo, gabadhan loo silcaas loo dilay. Umuurul xaasil, Ilaah u naxariisto. Dhalinyarta mudaharaadaysa ee diidan mataqaanaa ee cadaaladda u taagan meesha lagu matashaan Isniinta iyo wixii ka dambeeya kiiskaas intuu cadaalad ka helayo ololahaas yaan la joojinin. Sabriin maanta idinkaa booskii idinkaa jooga, idinkaa meesha nagu matala. Waayahay, Ilah u naxariistaan leeyahay. Sabriin cadaalad inay heshaan rajeynaya insha Allah. Aan kasoo gudbo.
Pero sin nada. Dime qué es lo que pasa.
Weli intaan muuqaalkii u gudagelin, Cumar Carte hambalyo odayga. Waxaan ku yiri waa biladii ugu sharafta badneed uu keenay, best referee in Africa. Waa markii ugu horreeyey muddo dheer kadib oo Africa kursi ugu sarreeya aan ku fariisanayno waayo, annaga noogala dambeynayo. Laakiinse hadda yarka muuqaalka markuu soo dhigay muuqaalka, fiiri meeshaan maxay tahay? War adduunyadan haddaadan sacbiyad aadan lahayn oo saameyn aadan lahayn, cid wax kugu falaysa ma lahan. Ninkanoo kale markii la arko maalinkuu bilad qaato, social media inuu gariirayo. Ninkaan muuqaaladiisa meel dhaadheer gaarayaan, shacbiyad ay wataan, shirkadaha xayeysiina kasoo doonanayo, jaraa'idada afka dhaadheer waaweyn biladaha ay bixiyaana lagu casumayaa. Dhankaasi Middle Eastiga, Jaamacadda Carabta xataa in looga yaraa laga yaaba. Ninkan muuqaalkaas bilada uu ku qaatay ha loo daato, wax waaye meel walba ha laga qurxiyo macnaha. Waa yahay, taasna Cumar Carte hambalyaan ku leeyahay. Aan ka gudbo muuqaalka ugu quruxda badan asbuucan, waa dib aan idinkugu dhigayaa, laakiinse waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo hal sawiraa lasoo galay. Waa sawir macnaha caanimadan abow hadday ku soo doonanayso adoon daalin rafaadin gurigaaga kugu soo doonanaya. Yarkan Khadarliyo waa iska soo kacay, dhag ciyaaraa jirta final ah, garoonku iska yimid. Garoonka ciyaarta markay dhamaatay, Luusina iyo jidka marayo arkay, abaa hal sawir igu cimaamadno. Iftimooda la ku adkaystay, Luusina ku cimaamaday, sawirkiyaa 300,000 oo kun lagu marooyaa. Aday kuu taallaa. Bishaan hadda aan kula hadlayo, November 21-da ah, maalinkay dhalanaysay, ninkan caadi gurigiisu ka jooga, shacabka dhalinyartiisu ka dhex jiray. Maanta caan candhala waa 300,000 oo kun ku xiran. Abow, bahashan hadday ku soo raadsanayso.
Mahayo matalkaga marlay.
Salaamayaa Luusina iyo Khadar Gaabo, aadaan u salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Waa yahay, isbuuciina sawira ku gedgeshay social media score waay. Waa yahay, reer Jabuuti hore aan kugu sheegay dadkan talent waay. Fiiri gabadha kaamirada ayadoon la soconin oo snap iska duubanaysa, waxay arkay kaamirad horteeda taagan. Ja macnaha snapka intii la joojiyey Ayadoon aan laga dareemeyn kaamirada, next camera, macnaha intersection kala sameynaya. Fiiri, snapka intii la dejiyey ayadoo aan lagu dareensiin ah, haddana ciyaar lasii camirtay. Macnaha gabagabada maxaa la sameynaya? Maadaama kaamirada lagu gaaday, daansiga waxa lagu dhex diray "Iga xir, iga xir, iga jooji", macnaha iga jooji libax, kaamirada ugu gaadee waaye. Waxaasoo dhanna within dance, daansiga dhexdiisa lagu dhex hadlay, macnaha adigana ma dareemaysid. Body language meeshaan ka socdo ciyaarta dhexdeeda 150 ficila ka dhex. Reer Jabuuti, reer Jabuuti, aniga waa idin wataa, macnaha mar hore idinka fuqay. Kii idinka soo baxo oo Soomaali Maxmed hor yimaado, fartuu ku xiran yahay. Wiilkaana wuxuu u yimid gabar sideed qof ay kusoo dhaheen waa fool xun tahay oo qalbi jabsan. Abow, gabadhan qalbigeeda suu ilaalinaya, fiiri.
Had sideed qofaa ku dhaadan maana waa fool xuntahay. Hadda ana u horeeya haye, sideedoo dhan dhaaf. Ana hadda ana soo kuma dhihi.
Macnaha gabadhaasoo dhoola cadaynayso aan ku tusaa, wax yar dulqaado.
Qofa sibuu ku arkaa. Come on, marka indhahaagay ka masaysan yihiin sankaaga dheer oo quruxda badan.
Weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allaha, qofka biniaadanka farxadiisa intaa ka talin karto oo qalbigiisa ilaalin karto ilaali. Lejan, muuqaalkaaga waana soo gaaray, sharaf iyo karaamo.
Haye baby. Maalin kasta ada dhar wasakh lama ayay la imaanay ani.
Dharkaan shalaa kastay. Shalaa kasta dharkaan. Shalay maantana waa soo shaqeynaya, xamaali ahaayeen.
Yaah.
Shalay maantana xamaali ahaayeen.
Dhididkaada anakoo xalaal noo yahay. Noo soo duceeya inuu Ilaahay irid khayr qabta noo furo.
Waxa ugu horeeya ani waajib ugu ah waa inaan Soomaali Maxamed muuqaalkiina gaarsiiyo. Muuqaalkiina waa soo gaarsiiyey. Wiilkaasi gabadhaas ha la ogaado, Soomaaliya meel kastoy joogaan ha la ogaado. Muuqaalka ugu quruxda badan markaan kusoo khatimo, wiilkan iyo gabadhan waa familada lagu jecjecel yahay TikToka ka mid ah. Saddex wiil bay haystaan. Gabadha marka mar dhow waa coming soon. Gabadha ma wiil baa mise waa gabar aa la kala ogaanayay? Macnaha jinsiga ilmaha soo socdaa la ogaanayay. Indhahay ka xirxirtay. Dadka qaar marka waxay lahaayeen ayadan inay indhaha iska xirtay ahayd, laakiinse waxaan u malaynayaa qof saacideeyo ama garab istaago ayaga aan jirin. Marka ayadaa waxay ku qasban tahay inay wixii ay qasho oo intay qasto ay dharkii iyo si ayada barnaamijka u samayso. Dadka qaara waxay leeyihiin, maxay indhaha isaga xiree? Way og tahay dabcan already. Fiiri, iyadan ka hoos bixin. Wadamada way kala duwanaan karaan, laakiinse 80% 70% wadamadaas u shaqeeyaan idin fahansiiyo. Dhakhtarka haddaa u sheegatid surprise ama program baan rabaa inaan ku ogaado ilmaha aan caloosha marka gabadha caloosha ku wado jinsiga uu yahay, isbitaal kasta meelo hoose wuxuu leeyahay farmashiyaal, dukaamo, mataqaana waxyaalaha isbitaalka looga baahayo dhan laga helayo. Dhakhtarka kooduu qoraa, wiil hadduu yahay, hadduu gabar yahay, koodkaas marka warqadaas waa qaade, qolada hoose u geynay, waa laisla yaqaanaa. Labada caag ee hayso, hadday gabar tahay, kan buluugaana binkiga ku dhex jiro, kan binkigana binkiga ku dhex jiro. Haddii uu wiil yahay, kan binkiga buluuga ku dhex jiro, kan buluugana buluuga ku dhex jiro. Calashaan labada wax caagaa kala duwan mee, gudaha waxa ku jiro ama waa wiil ama waa gabar, waa siman yihiin. Maxaa loogu talagal marka? Dhakhtarka markaa u sheegtid, wuu kuu qoraa, waa imaane, laba kalaraa lagu soo siinaa oo adiga caag ahaan kala duwan, laas gudaha waxa ku jira adiga ma ogid. Waa imaanaya xafladaada, dhag dhag, indhaha laydinka wada xira, adiga iyo xari dhag dhag, waa dharkaa laidiin marinaa ama sawir ha laydinkugu sameeya ama indhaha markaa furtaan wiil iyo gabar wixii ogaanaysiin. Marka dad badanaa waxay lahaayeen haddii aan mataqaanaa dee wadanka ay joogto hadduusan dhaqan kale ama tradition kale ama qaab kale hadduusan ka jirin, 70% wadamada siba kan aan joogo kale qaabkaasoo loo dhaqmaa. Labada caagadood iyo kusirin waxa ku dhex jiraa waa wax siman, inaa ogaatida la diidaa. That's why marka dhakhtarku kood ahaan ugu qoraa. Marka waxaan u malaynaa in ayadan indhaha laga sii xiro aad u qurux badnaan lahayd oo qof kale uu u sameeyo, laakiinse waxaa laga yaabaa qof markaas ka dhow ama garab saacideeya ama u sameeya inuusan jirin. Waayahay, umuur xaasil, gabadhaas waxaan leedahay soo dhowow. Saddex wiil iyo 30 milyan oo Soomaali ah boqorad u tahay. Insha Allah markaa weynaatid waay soo dhaweyntadan gabadhaas ka qaybqaata. Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gogonaya. Waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxadii, la yaabkii, mucjisooyinka badnaa. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaraan. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Dhawaada farax loo dhago.